Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Iska daa sheekh. Waljawaazimu 18. Waljawaazimu kuwa mudaarica jasmiyaa 18, 18 weeye. Wahiya 18-kaasi lam weeye, walama weeye, waalam weeye, waalama weeye, walaamulamri weeye, waducaa'i weeye, walaa fi nahyi weeye, waducaa'i weeye, wain weeye, wamaa weeye, wamahmaa weye, idmaa waayun wamataa waayaana waayna waana waxaythuma wakayfama waidaa fi shicri khaasa. Waxaan ka soo baxnay ficliga mudaaric caamilkii rafcinayey iyo caamilkii nasbinayey, labadaa waa soo barannay, saxiix. Mudaarica caamilkii jasminayey oo keliyaa noo dhiman. Mudaaric wixii la icraabayey iyo caamilka ku camalfalayo waxoo dhan ba markaas dhinacaan iska dhigaynaa. Mudaarica caamilka jasmiya musanifku wuxuu yidhi waa 18. 18-kaasi, 18 iska hayso adigu hadda, laakiin waa la kala muxuu ahaa, qaar baan sax aad u ahayn. 18-kaa way qaybsamaan. Lixda u hore, 18-ka lixda hore mudaarica jasmiyaan hal ficli baynay jasminayaan, hal ficli yay asal ahaan u jasmiyaan. Lixdaasina waxaa weeye lam, lama, alam, alama, laamulamri waducaa, laa fi nahyi waducaa. Lixdaasi hal ficli bay jasmiyaan, saxiix. Waxaa jira markaa lixdaa waa la isku celcelin karaa. Waxaa la isugu celini lam, lama, soo laba maaha? Waxaa ka dambeeya alam, alama. Hee, lam lamaadiyo alif lagu dareeli waayo, lam iyo lamaadiyo alif un la gelin hayo waayo, wax kale maaha. Alif wax lagu weydiinayo hamzatulistifhaam la lahaa, hamze wax alif wax lagu weydiinayo, misla fahanne? Marka hal bay isla noqonayaan, laba keliyay noqonayaan, lam iyo lama. Labadan kale laamul amri waducaa uu leeyahay lafteeda laa fi lam fi laamun fi alab walaa fi alab keliya la yidhahdaa iyaguna. Billah walaamin taaliban dac jazman fi lficli haakada bilam walama, intaasuu ku sheegaa Ibnu Maaliga. Billah walaamin taaliban dac jazman, haddaad wax ku dalbi, laa iyo laam wax bay jasmiyaan. Waxaa la mid ee lam iyo lamaana, waaba afartaa keliya waxaa lagu kala badbadinayo. Afartan hal ficli bay jasmiyaan. Mithaal aan ku siiyo. Lam aar qur'aanka ku fara badanaa. Lam yalid walam yuulad qur'aan ma ku aragteen? Suuraday ku jirta? Suurat Ikhlaas waa la wada yaqaan, islaamahaba yaqaana. Waa yahay. Lam yalid, lam xarfu jazmin, lam xarfu jazmin, yalid ficlun mudaaricun majzuumun bilam. Majzuumun bilam haddaad ka tagto hadhow wareer waayo, waayo caamilkii jasminaya inaad sheegto. Caamilkaan baranhayna haddeer, wixii aan barannay waa inaan hilfaa u qaadanaa. Lam yalid, lam xarfu jazmin, yalid ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu laakhir, waa soo barannay kaase. Lam yuulad iyo lam yakunna waa la mid. Waa yahay. Lama, lamaa yaduuquu cadaabi, aayad qur'aana soo maaha? Lamaa xarfu jazmin, yaduuquu ficlu mudaaricun majzuumun bilama wacalaamatu jazmihi xadfu nuun liannahu min alafcaali alkhamsa, saxiix soo maaha? Laa, laada haddii qof aad ka sarrayso oo amar aad siini oo adigu aad maamuli hadduu yahay qofka aad la hadli, laada naahiya la yidhaahdaa. Naahiya cid kaa sarrayso adiga oo aad wax weydiisanayso ood baryaysa haddii ay tahayna ducaa la yidhaahdaa. Laakiin laada waa untii un keliya, waxaa kala bedelayaa qofka aad la hadli. Haddii qofta kaa hooseeya aad la hadlina, laada waxay noqoni naahiya, wax baad ka reebi haysa. Qof kaa sarreeya haddii aad la hadlina, ducaa iyo weeyaana waad baryootami haysa. Labadaa un weeyo, wax kale kuma kala bedelna. Canugaadii waxaa tiri laa tandurnii, haysoo fiirin waaye. He adaa ka sarreeya, waad maamuli haysa, laada naahiyay noqoni, saxiix. Cid kaa sarraysa haddii aad hadalkaa ku tidhaahdana ducay noqoni. Marka laada ducadii iyo nahiya waa isku mid. Laada laamtana waa la mid.
Laamta marka ay mudaarica jasmini waa la hoos dhigi. Laam waxaa jira kor dhigan oo mudaarica gasho oo magac kale leh, waa ogaan doonaa. Tani waa hoos dhiganta, mudaaricana way jasmini. Liyadrib, liyunfiq duu sacatin, ma maqasheen? Liyunfiq, allaamu laamulamri, laamulamr la yidhahda magaceeda. Yunfiq ficlu mudaaricun majzuumun bilaami alamri, calaamatu jazmihi asukuun, liannahu ficlu mudaaric saxiixu alaakhir lam yatasil biaakhirihi shay. Waxaa la mid ee laada, laa taxzan ina allaha macana, laa naahiya. Taxzan ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiya wa calaamatu jazmihi asukuun. Afartaas xaraf, afartaba waa wada xaraf, afartaa hal ficli bay jasmiyaan. Haddii la kala tirtiriyana lix bay noqonayaan. Lixdaasi waa xuruuf hal ficliyayna jasmiyaan. 18 lix haddaad ka bixiso maxaa soo haraya? 12. 12-kaas kii la arkaba laba ficliyuu jasmina, hal ficli kuma filla. Laba ficliyoo isdaba taallo, miduu jasminaa, mid kaluu soo qabanaa, wuu jasminaa, dhab wuu isdaba dhigi. Misla fahni? Laba ficli buu jasmini. In ayaa u horaysa. Aayad qur'aana waxay tahay wain tacuuduu nacud, wain tacuuduu nacud. In xarfu jazmin, xarfu shardina waa la yidhahdaa, waa baran doonaa shardi waxa loo leeyahay. In xarfu jazmin, tacuuduu ficlu mudaaricun majzuumun biin wa calaamatu jazmihi asukuun. Xadfu nuun, sax, xadfu nuun. Nacuud ficlu mudaaricun majzuumun biin wa calaamatu jazmihi asukuun, xadfu nuun asna sukuun. Waa yahay, laba ficli ka yar ma jasminayso. Waxaa la mid ah man, man yacmal suu'an yujza bih. Man ismu shar, ismiya waa kan, xarf maaha. Balaa waxa ka dhacda kuwan qaarna xaraf ay noqonayaan, qaarna ismi ay noqonayaan. Man ismu shardin jaazim, yacmal ficlu mudaaricun majzuumun biman wa calaamatu jazmihi asukuun. Yujza ficlu mudaaricun majzuumun biman wa calaamatu jazmihi asukuun, xadfu xarfu lcila. Saxiix, waa garanay. Yacni dhammaan sidaa ayay laba ficli u jasminaya. Mithaalada dee adiga waad keeni kartaa, waxsaa sii dhib badan ma. Hal mithaalaad dabada ka mari kartaa maanta oo idil. In tadrib adrib, man yadrib adrib, maa tadrib adrib, weliga ayun tadrib adrib, weligaaba ku wad. Yacni laba ficli inay jasmiyaan laazim ah. Waa isla fahnay soo maaha? Waxa wuxuu ku daray musanifka kayfa ma iyo idaa. Idaa asagaaba sheegayoo waxba ma jasmiso. Ruuxa marka uu gabyayo, shicir ma taqaanaan? Ruux hadduu gabyayo, ruuxa marka uu shicrayo ama gabyayo, waxyaaba hadalka caadiga aan ku bannaanayn ayaa u bannaanaanaya isagu. Wabidiraari ow tanaasubin surif dulmanci walmasruufu qad laa yansarif. Daruurada la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa waxaan haddaad caadi u hadlayso aan kuu suuroobeyn ayaa lagu ogol yahay marka aad gabyi. Idaa waxba ma jasmiso, laakiin haddaad gabyi oo aad u baahato inaad ku jasmiso, waad ku jasmin karta, dhib male. Istagni maa agnaaka rabbuka bilghinaa waidaa tusibka khasaasatun fatajammal, ayaa beytu shaacira, waana beyt xikma. Istagni, kaaftoon niyowni, maa agnaaka inta uu ku kaafinaya rabbuka Rabbiga bilghinaa hodantinimo uu kugu kaafinayo. Intaad wax haysato wax badsi dadka ha u baryin. Xoogaa maanta biilkii waa haysata mahano, maanta waxoogaa biilkii waa haysataa, caawa cashadii dadkaan soo weydina ha dhihin. Ma garatay? Istaqni maa agnaaka rabbuka bilghinaa, intuu rabbi hodan kaa dhigay hodantinimadaada ku kaaftoon bes, khalaas, dadka waxba ha weydini. Waidaa tusibka khasaasatun, gaajo hadday kugu dhacdana, fatajamal, is adkee. Markaa lafteeda ha baryootumin, iska dhuux sagaaraa lagu subkada ma maqasheen he? Dhuux sagaara kusoo subko. Waa yahay. Marka maxalu shaahidka waxaa weeye waidaa tusib ayuu ku jasmiyey. Markaysido tusib iyo fatajamal, labadaa ficli buu ku jasminaya. Waxaana keenay daruuratu shicri, gabayga. Kayfa maa ayuu ku daray. Kayfa maa weligeed wax ku jasminaya lama arag weligii. Kayfa maa tafcal afcalu yay shuraaxda ajrumiga qoraan, laakiin waa wuxuu iyaga iska keenayaani, kalaam carabi oo rasmi ee maaha. Kayfa maa waxba ma jasmiso. Idaana gabayga keliya ay wax ku jasmisaa.
Inta kalena min laba ficli bay jasmiyaan in marka laga soo bilaabo. Intaa misla fahne? Si dhabbe mu fahne? Ka gudub. Halkaa waxaa noogu dhammaaday ficliga caamilkii ku camalfalayay. Soo ma aanan dhihin baabul afcaali wuxuu ka bilaabay cawaamishii camalfalaysi? Ficliga caamilkii ku camalfalayay iyo ismiga caamilkii ku camalfalayay labadaas rabaa inuu ka warramo. Soo ma aanan dhihin ficliga caamilkii ka camalfalaya ku camalfalaya uu ka warramay oo dhameeyey? Ficliga maxaa rafciyaa waa naqaanaa, maxaa nasbiyaa waa naqaanaa, maxaa jasmiyaana waa naqaanaa. Baabu macrifa baabu licraab. Icraab waxaa la yidhaha saddex arrimood: taghyiiru awaakhir alkelim, liikhtilaafi alcawaamili adaakhilati calayha. Intaasi ficliga waa ka naqaanaa, khalaas, waxba nooguma dhinno. Soo maada garanin? Maxaa noo haray? Ismiga cawaamishiisii. Kaasuu rabaa inuu bilaabo. Ismiga marka caamilka ku camalfalaya waa caamil rafcinayo, waa caamil nasbinayo iyo caamil jasminayo. Hee, khafdinayo miya? Walaa jazma fiiha ma yahay? Saxiix. Waayahay, waa caamil rafcinayo, caamil nasbinayo, caamil khafdinayo ama jarayo. Cawaamishii buu rabaa marka inuu kuu sheego. Caamilka rafcinayo kuu soo hormarini, caamilka nasbinayo kuu xijini, caamilka khafdinayo u dambaysiini. Caamilka khafdinaya markuu dhammeeyana kitaabkaba waa dhammaanaya, khalaas. Caamilka khafdinaya ugu dambeeya kitaabka. 7 jeer ayaa ficli la rafciyaa, sida Ajrumiga uu noo sheegayo. 7 jeer ayaa ficli ismi la rafciyaa, 7 jeer ayaa ismi la rafciyaa. 14 jeerna waa la nasbiyaa. Isku dar ya 21 ma tahay? 3 jeerna waa la khafdiyaa. 24-kaa weeye icraabka ismigana, 24-kaas wey, khalaas, 24-kaasuu kala jaraya. Baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaada la rafcinayuu u baab yahay. Almarfuucaatu, asmaada la rafciyaa, sabcatun, 7 weeye. Wahiya toddobadaasi alfaacilu faacil, iyo walmafcuulu mafcuul, aladii mafcuulka oo lam yusama aan la sheegin, faaciluhu faacilkiisii aan la sheegin, iyo walmubtada'u mubtada, iyo wa khabaruhu mubtada khabarkii, iyo wasmu kaana, kaana ismigeeda, iyo wakhwaatihaa, wa khabaru inna, inna khabarkeeda, iyo wa akhwaatihaa, iyo wataabicu kii raacay lilmarfuuci mid la rafcinaya raacay. Wa huwa taabicana arbacatu ashyaa'a, afar shay weeye: annactu waalcadfu waltawkiidu walbadalu. Afartan weeye. Asmaada meeqaa jeeroo la rafciyaa? 7 jeeraa la rafciyaa. Toddobadaa jeer mid walba baab buu ku keena. Faacil baab gooniyuu leeyahay, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu baab gooni buu leeyahay, mubtada iyo khabar baab gooni bay leeyihiin, ismu kaan, waxaasoo midba baab buu ku keenaya. Misla fahni? Waa yahay. Baabulfaacili, faacil ayuu u baab yahay. Baabulfaacili musanifka wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood oo keli ah. Baabulfaacili musanifka wuxuu uga hadlayaa laba arrimood bes ah. Maxay tahay? Faacil maxaa la yidhaahdaa? Kow, meequu u qaybsamaa? Labadaa keliyuu ka hadlayaa. Faacil maxaa la yidhaahdaa iyo meequu u qaybsamaa, labadaasuu rabaa inuu ka hadlo. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Su'aashaa jawaabteedu waa faacil saddex arrimood wixii laga helaa faacil la yidhaahdaa: isminimo, marfuucnimo, ficligiisoo hortiisa lagu sheego. Saddexda arrimood wixii laga helaa faacil la yidhaahdaa. Isminimo, ficli iyo xaraf midna faacil ma noqdaan, ismi keliyaa faacil noqdaa isminimo. Marfuucnimo, faacil oo dhan waa wada marfuuc, mansuubna aha, majruurna ma aha. Ficligiisa waa in hortiisa lagu sheegaa. Faacilkan waxaa ku camalfalayaayoo rafcinayaa waa ficli. Ficliga iyo faacilka waa inuu ficliga horeeya, faacilkana dambeeya. Ma dhici karto faacilka inuu horeeyo. Waa inaad tidhaahdaa qaama Muxammadun, qaama Muxamed waa inuu dambeeya. Haddii Muxamed aan hormariyo, Muxamedun qaama aan idhaahdo, Muxamed faacil ma noqonayo, wax kaluu noqon doona. Isla fahmi? Waa yahay. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo: isminimo, marfuucnimo, hortiisa oo ficligiisa lagu sheego. Intiiba waa inuu kuu sheego. Alfaacilu faacil huwa faacil alismu ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almadkuuru lagu sheegaya, qablahu hortiisa waxaa lagu sheegi Ficluhu ficligiisii. Saddexdii muu kuu sheegay? Ya waayahay. Faacil meequu u qaybsamaa? Laba qayb ayuu u qaybsamaa, daahir iyo mudmar, labadaas u qaybsamaa. Wa huwa faacilkii calaa qismayni, laba qayb weeye, daahirin wa mudmarin, daahir iyo mudmar, daahir iyo mudmar. Daahir waxaa la yidhaahdaa magaca caadiga ah, magacaasi cidda iskale bini aadam ha noqoto ama hayru bini aadam ha noqdo, magac cid gaar ahaaneed lagu ama ruux gaar ahaaneed lagu yaqaano ama jinsi gaar ahaaneed ama nooc gaar ahaaneed lagu yaqaano, sida rajulun oo kale, dee nooc gaar ahaaneedaa loo yaqaanaa. Maxaa ka wadaa? Musqusha orod. Waa yahay. Rajulun waa ismi daahira, imra'atun waa ismi daahira, Muxamedun waa ismi daahira, Zaydun waa ismi daahira, ardun waa ismi daahira, samaaun. Mudmarna waxaa la yidhaahdaa mudmarun damiirun waa isku macno. Mudmar iyo damiir waxba kuma kala bedelna. Mutamimka haddii aan gaarno insha Allahu tacaala waxaan ku arki doonaa baabul damiir marka uu ka hadlayo fasl almudmaru waddamiiru ismaani buu dhihi doonaa limaa wudica limutakalimin. Mudmar iyo damiir, war wadaadkii alaabtii buu naga kala tuuray. Mudmar iyo damiir, mudmar iyo damiir waxba kuma kala bedelna. Marka mudmar maxaa la yidhahda? Af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa magacuyaal. Magacuyaal waxayna ku wadaan mudmar waa magacuyaal, waxay u jeedaan waa ismi ama magac qof kasta lagu ridi karo, cid gaar ahaaneed ule ma jiro. Mithaal aan ku siiyo, anta oo kale haddaan ku idhahdo anta, he adiga anta waaye, kaa anta waaye, koo kale anta waaye, cid kale waa la dhihi karaa. Magacuyaala la yidhahdaa yacni, ama waa kinaaya la yidhaahdaa, sarbeeb. Ay sarbeeb fiicanna ma aha, waa magacuyaal iska dheh. Haddaba faacilku laba qeyb ayuu u qaybsamaa, daahir iyo mudmar, labada ayuu u qaybsamaa. Mithaalkaan arkaynaa. Fadaahiru daahirkii naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamid ah weeye: qaama zaydun wayaquumu zaydun waqaama zaydaani wayaquumu zaydaani waqaama zayduuna wayaquumu zayduuna waqaama arijaalu wayaquumu arijaalu waqaamat hindun wataquumu hindun. Weligaaba wad. Fadaahiru naxwu qowlika qaama zaydun. Qaama waa ficli maadi. Ficli maadina waxaan ku soo marnay hadda baabkii aan ka soo baxnay, waxaan ku soo marnay mabni inuu yahay, weliba maftuuxul aakhiri abadan aan ku soo marnay in weligii fatxa lagu binaynayo. Waxaad leedahay qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Maxaa lagu wadaa? Markanaan ogaan doonaa. Waa yahay. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Iska dhe laa maxala lahu min alicraab. Mar aan laa maxalu min alicraab la dhehayna jirta. Weligaa haddaad qur'aan ahaan u xifdiso laa maxalla ma anfacayso. Waa yahay. Wayaquumu qaama zaydun, maxalu shaahidka haddeer aan u jeedna zayd wey. Zaydun faacilu qaamaad leedahay, qaama faacilkeedii wey, marfuucun biqaama, qaamaa rafcin haysa oo ku camal fali haysa, marfuucun mid la rafciye weeye, biqaamaa lagu rafciyey, wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama, intaasaan hadda baran hayna bes ah. Wa calaamatu rafci waxaas mar hore aan soo barnay, baabu macrifati calaamati alcraab aan ku soo barannay, soo maahan? Qaama zaydun, zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. ويقوم زيد، يقوم فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة ظاهرة في آخره لأنه فعل مضارع لم يتصل بآخره شيء. Intaasoo dhan waa soo wada baranay, hal xaba nuguma dhinno. Zaydun keliya noo dhiman. Zaydanna waxa noogu dhimanaa wuxuu yahay faacilu qaama marfuucun biqaama, intaa keliyaan ka baran hayna isna marfuucun biqaama وcalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. وقام الزيداني، قام فعل الماضي مبني على فتحة لا محل من الزيداني فاعل قام مرفوع بقام وعلامة رفعه الألف لأنه مثنى نيابة wax la yiraahdo way jiraan, markeedaan ogaan doonaa. Waayahay. ويقوم الزيداني، يقوم فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه فعل مضارع لم يتصل بآخره شيء. الزيداني فاعل قام فاعل يقوم مرفوع بيقوم وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. وقام الرجال، قام فعل ماضي مبني على فتحة ونقانا، الرجال فاعل قام مرفوع بقام وعلامة رفعه فتحة وعلامة رفعه الضمة ظاهرة في آخره لأنه جمع التكسير. Ma dhihi karnaa? Sax miya?
ويقوم الرجال، يقوم فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه فعل مضارع لم يتصل بآخره. الرجال فاعل يقوم مرفوع بيقوم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه جمع تكسير. وقامت هند، قام فعل ماض مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب، والتاء تاء تأنيث، والتاء تاء تأنيث مبني على السكون لا محل لها من الإعراب. هند فاعل قام مرفوع بقام وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في لأنه اسم مفرد waa naqaana. وتقوم هندuna waa lamidun, waa ficil mudaaric, waa annagii marray. Mid walba inaan ag joogsano laazim miya? Ya waka alcaaqil yaqiis waaye, ruuxa caqliga leh wuu qiyaasan karaa. وقامت الهندان تثنية waaye, ويقوم الهندان وقامت الهندات جمع مؤنث سالم. قامت، قام فعل ماضي وتاء تاء تأنيث، الهندات فاعل قام مرفوع بقام وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه جمع مؤنث سالم. وتقوم الهنداتuna waa la mid. وقامت الهنود jamcu taksiir waaye, islaama la jamcu taksiiriye waaye. قام فعل ماضي، الهنود فاعل قام مرفوع بقام وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه جمع التكسير. وتقوم الهنودuna waa la mid. وقام أخوك، قام فعل ماضي مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب، أخو فاعل قام مرفوع بقام وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة. ويقوم أخوك، وقام غلامي، ويقوم غلامي weli ma aanan gaarin، وما أشبه ذلك. Intaa waa daahirkii. والمضمر damiirkiina 12 12 wey. Damiirka faacilka noqdaa waa 12. Si fiican u fahan. Damiirkan faacilka noqonayo 12 wey. 12kaasi macno ahaan saddex qeyb ayuu u qaybsamay. Macno ahaan saddex qeyb ayuu u qaybsamaa. Laba qof iska hadlaya ayaa isticmaala, mutakalim. Shanna dad lala hadlayo wey. Shanna dad maqan wey. Waa 12ka. Laba waa qof iska hadlayo, hal qof oo iska hadlayo, darabtu ta godan waaye, anaa garaacay. Qof dad badan ka hadlaya, darabnaa, annagaa garaacnay. Intaan isla fahnay. Shanna waa dad lala hadlayo. Hal ninoo aad la hadlayo, darabta, adigaa garaacay. Hal islaanoo aad la hadlayo, ta'daad hoos dhigi, darabti, islaan yaa adigaa garaacay. Laba qofoo aad la hadlay, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaan, darabtumaa, labadiinna idinkaa garaacay. Rag badanoo aad la hadli, darabtum, idinkaa garaacay. Haween badanoo aad la hadli, darabtunna, dumar yahu badani idinkaa garaacay. Shantaana waa mukhaadab, dad lala hadlayo wey. Shanna waa ghaa'ib. Hal ninoo maqan, daraba, wuu garaacay ninkii maqnaa. Daraba faacilku wuu qarsooy, meeshuu ku jiraa, daraba huwa waaye. Hal islaanoo maqan, darabat, way garaacday, faacilka meeshuu ku qarsoon hiya waaye. Darabat, way garaacday, hiya islaantii. Laba qofoo maqan, darabaa, way garaaceen labadii maqnaa. Rag badanoo maqan, darabuu, way garaaceen. Haween badanoo maqan, darabna, haweenkii badnaa way garaaceen. Shantaana waa ghaa'ib. Damiirka 12ka ah saddexdaa qayb ayuu u qaybsamaa xagga macnaha. Laakiin dhammaantood, dhammaantood damiir dhegtaadaba hadday ku dhacdo, damiiroo dhan waa wada mabni. Damiir mucrab ma jiro. Damiiroo dhan maanta bad baa la isku dhex tuuri rabaa, si fiican u dhegaysta. Damiiroo dhan waa wada mabni. Misla fahanay? Mabni hadduu yahay dhammaantii, damiirkan faacilka ah waxaad leedahay mabniyun calaa kada, waxaasaa lagu bineeya fii maxalli rafcin, maxalu rafcu yaallaa. Mabniyun calaa kada fii maxalli rafcin. Mabniyu calaa mithaal darabtu icraab baa lagu yidhi. Darab ficlu maadin mabniyu cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab. Wattaa'u faacilaad leedahay, wattaa'u faacilu daraba mabniyu cala adamma fii maxalli rafcin. Mabniyu cala damati waa naqaanaayoo damayan caamil uusan ka bedelaynin baa loo jeedaa. Damadaasay ayaa saarnaani, caamil bedeli karaana ma jiro. Sax soo maaha? Fii maxalli rafcin maxaa loo jeedaa? Maxal, maxal lafdigaa macnihiisa waa boos ama waa beer ama waa jago ama waa keena raxaweenna waa jirta soo maaha? Haye, boos ama meel yaa maxal la yidhaahdaa. Fiina ku dhex jirid waaye. Fii maxalli markaan idhaahno meeshaasuu ku dhex jira weeye lafdiga macnihii. Rafcinna waxa weeye Boos rafca ay leedahu ku dhex jiraa, boos ay rafca leedahay. Yacni kalaamka ayaa wuxuu u kala ood-oodan yahay rafca iyo nasba iyo khafda iyo jasb, waxaana mid walba beer gooniyuu leeyahay. Misla fahanne? Faacilkan darabtu ta'dani ma icraabna, iyadu waa mabni, icraab ma leh, icraab maba aqbalayso, ma isbedelayso. Laakiin beertan ay dhex taallo ficli gadaashiis, beerta oodan faacilaa iska leh, faacilna rafcaa leh. Misla fahanne? Haddaba fii maxalli rafcin waxaa loo jeedaa ta'dani beer ama boos rafca ay leedahay yay ku dhex jirtaa, maadaama ay faacil tahay. Boos rafca ay leedahay ee ha u qaadanin darabtu ta'dii baa la icraabihay. Heetaa maba icraab, waa mabni iyadu, icraabna aqbali mayso. Wax kasta haddaad samayso ma icraabi kartid. Laakiin beertan ay ku dhex ficliga maadi markaan lahayn mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab markaan lahayn, macnaha waxa weeye meesha uu yaalla xataa meel icraabba ma aha loo jeeday. Se waa binaysan yahay, meel icraabna maba yaallo. Meesha boos iska bannaan oo cidnaba ayan lahayn, rafca ma laha, nasbo ma laha, khafdo ma laha, jasmo ma laha, cidnaba ma leh yuu dhex yaalla. Laa maxalla lahu min alicraab sidaa ayaan u wadnay. Fii maxalli rafcinna waxaan u jeednaa boos rafca ay leedahu ku dhex yay ta'dani ku dhex jirtaa. War misla fahne? Damaa'irtan dhammaan faacilka ah, damaa'ir mafcuulu bihina way noo imaan doonaan, ayaguna fii maxalli nasbin aan dhihi doonaa. Damiiroo dhan waa wada mebni. Markuu wada mebni yahay ayaa wuxuu ku dhex jirayaa fii maxalli rafcin ama fii maxalli nasbin ama fii maxalli khafdin ayuu ku dhex jirayaa. Misla fahne? Marka damaa'irtan faacilka ah fii maxalli rafcin weeye, ayagu waa mabniye. Waa yahay. Walmudmaru 12 naxwu qowlika darabtu, anigaa garaacay. Darab ficlun maadin mabniyun cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Laa maxala lahu min alicraab waa naqaanaa, soo maaha? Booska uu yaallaa boos icraabba maaha oo basiibuu yaallaa. Wataau faacil mabniyu cala adama fii maxalli rafcin. Sax, fii maxalli rafcin waa naqaanaa. Darabta, darab ficlu maadi mabniyu cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, wataau faacil mabniyu cala adama, wataau faacilu daraba mabniyu cala alfatxati fi maxalli rafcin. Darabti, darab ficlu maadi mabniyu cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab, wataau faacilu daraba mabniyun cala alkasrati fi maxalli rafcin. Weligaaba sidaa un ku wadba. Darabnaa, naa faacil mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin. Darabuu, darabna, kulli waxay ku binaysan yihiin baad sheegi, fii maxalli rafcinna waad u raacini. Darabtumaa, darabtum, darabtunna. Daraba, darabat, labadaasaa waxoogaa bayaanin u baahan. Daraba ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Daraba waa ficligii oo keli ah, faacilkii awe? Damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwaad leedahay. Damiirun waa damiir mustatirun ku qarsoon fiihi ficliga dhexdiisu ku qarsoon yahay. Waa damiir ficliga ku dhex qarsoon oon muuqanin. Waayahay, damiirkaa ficliga ku dhex qarsoon inaan kuu sheego haddii aan damco, huwa aan ku leeyahay. Daraba ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu inaan kuu qadara haddaan doono huwa weeye. Haddaba damiirun mustatirun wuu qarsoon yahay wey, wuu xadfan yahay ma aha. Faacil lama xadfo, wuu xadfan yahay, meeshuu ka maqan yahay looma jeedo. Ma arki haysid, ma arki haysid, mana xadfana. He, waxaan la arkaynin inuu xadfanayn maa jira? Ya, waxaan la arkaynin inuu qarsoono meesha ku jir ma jiraa horta? Ya, see ku dhici karta? Waxaas muxuu yahay? Ya, lacag soo maaha? Lacagtii awey? Way ka maqanta meesha, waan tuure. Awe? Mustatir waay, waa qarsoon tahay. Mustatir macnihii waa sidaa, yacni lacagtii waxaad leedahay damiiru mustatirun fi lyaddi, gacantay ku dhex qarsoon tahay, kama xadfana. Haddii la kala fidiyo waa la arkaa lacagtii. Isla fahni? Damiir mustatir macnihiisa waa sidaa, maxduuf ma aha. Maxduufa wixii meesha laga tuuray sidaa. Aw lacagtii gacan may ku jirtaa? Waa xadfan tahay markaa, saxiix. Mustatirna way ku dhex jirta waaye, mase la arkayo. Haddaba daraba ficligan maadi faacilkiisa waa damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa. Damiirun damiir weeye, mustatirun ku qarsoon, fiihi ficligu ku dhex qarsoon yahay, taqdiiruhu inaan bannaanka ku keeno haddaad doontana huwa waaye. Wataa ma garatay?
Huwadii marka faacilu daraba weeye, mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafcin. Darabat, daraba ficlu maadi mabniyu cala fatxati laa maxalla lahu min alcraab, wa taau taau taaniith mabniyu cala sukun laa maxalla lahu min alcraab, dhib ma leh. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu hiya, islaan waaye soo maaha? Hiya faacilu daraba mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafcin. Darabaa ficil maadi, aliftaa faacilkii ee sukuuna lagu bineeyey, maxalu rafcu yaalla. Darabuu waawda waa lamid, darabna nuunta waa lamid. War wax ku qarsoon miyaa jira meesha? Ya wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Su'aalaha haddaad haysaan in yar